Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiisa badan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Marka la eego shabakada L'Équipe waddankaasi Faransiisku, waxay markaa iyadu maqaal dheer ay ka qortay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. L'Équipe Faransiiska markay joogto waxay ka mid tahay kuwa ugu afka dheer, kuwa lagu qadariyo, kuwa ixtiraam weyn loo hayo marka laga hadlayo arrintan PSG iyo weliba kubadda cagta. PSG waxay dhistay mashruuc. Mashruucaas waxaa lagu magac daray kadib Mbappe. Weliba ciwaan waxay kaga dhigtay koox wadareed balance leh, yacni koox xidig aan ku tiirsanayn. Yani waxay ahayd PSG ka hor haatan Neymar, Messi iyo weliba Kylian. Marna waxay ahayd Neymar iyo Mbappe. Lens bay qabanayaan, sideed bay kaga adkaanayaan. Waa habeenka ay kacsiyeen labadoodu, midkood baa dansan, waxba ma qabanaya habeenka ku xiga, amaba Champions League baa la imanaya, waa fadeexoobayaan. Hadda waxaa la yidhi ma jiraan koox difaaca ka dhisan, qadaxoo cajiiba haysta, weerar dabana haysta. Ka waran haddii lagu soo daro PSG Luis Enrique oo haysta Victor Osimhen iyo weliba raggaa kale? Inkastoo PSG PSG ay tahayoo magudbayaal iyagu iska yihiin, laakiin haddana rajo fiican bay leeyihiin, mustaqbal fiican bay leeyihiin, wax badan baa lagu ammaanaya. Marka rajada iyo amalka hadda loo hayo aad bay u fara badan yihin. Marka ma sahlana, yaan la sahashanin markaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Napoli ee waddankaasi Faransiisku, cafwan, nadiga Napoli ee waddankaasi Talyaanigu waxay markaa go-aamisay Victor Osimhen in markaa isagu u baxo. PSG nadiga ugu dhowaa Chelsea ama PSG mid buu aadi doonaa. Midda u aadana dana waxaan jeclaan lahaa Premier League inuu aado, Chelsea uu aado ama Arsenal. Ha way horyaalka balance buu noqon lahaa. Haaland ba halkan jooga, halkan inta buu jooga, halkan Salax baa jooga, halkan marka United, yani meel kastaba super striker meel kasta taagan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta markaa Napoli Lukaku bay hadda diiradda saarayaan. Wararkii ugu waaweynaana waxay tilmaamayaan in aad ay ugu dhow yihiin marka la eego. Marka waan arki doonaa. Imaa markaanu ka hadlayno mustaqbalka Xavi Simons, wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin Xavi Simons waxa uu go-aansaday sanad kale inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Parisin. Markaa milkiyadda Paris buu kusii jirayaa, laakiin Leipzig baan ula jeedaa, Leipzig buu kasii ciyaari doonaa sanad kale. Go-aankaas baa xalay tolo soo baxay, kaas buuna isagu markaa ku dhaqmi doonaa, kaas baana noqon doona midka xiliyaareedka soo aadan dee uu isagu lasii joogi doono, weliba wax badan laga bedeli doono runtii. Marka Tuttosport iyo weliba xitaa kuwa kale waddankaasi Talyaanigu iyo weliba Spain iyo Jarmalkuba way isku raacsan yihin markaasi. Geesta kale, Corriere della Sera saaka warbixin bay markaasi haysaa. Warbixintaas waxay tahay Adrien Rabiot dalab baa loo bandhigay oo Liverpool kaga yimi. Liverpool way daneyneysaa laacibka. Yani markii ugu horreysay baan arkayaa 8dii sane ee lasoo dhaafay, maaha wax kaftan maaha tan hadda aan idiin sheegayo. Ma arkin 8dii sane ee lasoo dhaafay koox marka United la yidhaahdo oo xidig awooddo inay ka dulqaado Liverpool, ama xidig loo soo bandhigay oo la yidhi labadan kala dooro, United iyo Liverpool, oo leeyahay ani waxaan dooranayaa United, ma dooranayo Liverpool. Ma dhicin, never. 8dii sane kale buu joogo. Corriere della Sera saaka waxay leedahay markii ugu horreysay Liverpool baa dalab usoo bandhigtay, waa diiday. Hadda wuxuu leeyahay United baan sugayaa, waan danaynaya. Laba arrinba way dhici kartaa: ka dhaqaale ahaan oo dhaqaale ka badan bay bixinaysaa, iyo ka mashruuc ahaan Waayo hadda mashruuca hadda United Liverpool hadduu bilaabanaya, waa sax, koox ka diyaarsantay United ha haysteen, laakiin Arne Slot mashruuciisa hadduu bilaabanaya, oda Ten Hag hadduu bilaabanaya, mid ka miro dhalo waan arki doonaa. Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey Vitor Roque isagu inuu iska diiday dalabkii kaga yimid naadiga Al-Hilaal ee waddankaas Sacuudi Arabia. Wuxuu yidhi hadda ma inaad baabi'isaan baa rabtaan? Waxaa loo sheegay lacag uusan maqal, uusan arag, uusan ku fakarin xitaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu isagu yidhi waad ku mahadsantihiin, laakiin ma doonayo anigu inaan markaasi imaado Sacuudi Arabia. Hadda naadigu waxay raadinaysaa markaasi doorashooyin kale, xidiga daayara ah ayay hadda markaa push garaynayaan oo rabaan inay soo qaataan. Telefishinka ama barnaamijka La Sexta ka baxa ee Chiringuito TV waxaa markaasi isagu aada uga hadlay hal arrin oo muhiima oo ah the Nico Williams. Dabcan Barcelona waxaa leeyahay hal arrin, Barcelona laacibku haddii heshiiska Nico Williams uu isagu naadiga kubadda cagta, horta Chiringuito anima uma garanayo warkan meelay ka keenaan. Haddii Barcelona uu ku biriyo bay leeyihiin, sanadka dambe heshiis buu ku darayaa, hal ama sanad buu lasii joogi doonaa, sanad soo aadan Real Madrid buu ku biiraya. Ma garanayo aniga Chiringuitos iyo Josep Petros ay u fakerayaan, sababtoo ah fiiri, Nico hadda haddii uu Madrid tago intuu ka helaya boos? Meel Vinicius, Rodrigo iyo balaayo dhan ba meesha ay joogto. Absolutely, yani ma garan karo yani booska uu ka heli karo marka, laakiin waa feker marka miiska saaran oo taagan, ma garanayo laakiin heerka siday u dhawoobi karto, lakin waan arki doonaa. Qodobkayga xiga wuxuu yahay Joshua Kimmich, PSG baa daneynaysa oo rabta. Bavaria diyaar bay u tahay inay markaasi dirto. Barcelonana way ku jirtaa, lakiin Barcelona hadda wax hadda miiska saaran inay qaadan karto ma muuqan karayso marka, laakiin maalmaha soo aadan suuq wuu holci doonaa. Way bisha August baa toos u galnay. August hadda waxa waaye horyaalkii baa noo furmi doona Premier Leaguea, kadibna waxaa soo raaci doona Spain iyo weliba Talyaanigu. De sheekaduna waa hadda bay dhadhan sii yeelanaysaa marka waan arki doonaa marka siday noqonayso. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Arsenal Leroy Sané inay iyaduna push garaynayso, Bayer ay ka rabto laacibka, laakiin heshiiska sanadka dambe uu dhacayaa. Diyaar bay u tahay Bayer iyadu inay markaas dhiig cusub kooxda ay ku darto ay tiraahdo waad mahadsantihiin, yani iska bax. Leroy Sané, Arteta iyo weliba isagana cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa, waagii City bay wada joogeen. Waa nin wax badan garanaya, wax badan ay soo unbelievable ay ahaayeen markaan sahlanayn. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyay ay kuwan ahaayeen markaas. Marka United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Eriksen bay rabaa inay sii haystaan. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.